Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada saaxiibayaal caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha toddobaadka dhacaya. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha min Arsenal iyo kuwa kale. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay Champions League, xaaladaha ugu dambeeyay Liverpool, Manchester United, Real Madrid iyo warar kale ku saabsan tiimkaaga habeenka. Waar saaxiibayaal, dukur nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Cawa iyo ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa. Intaan programkeenu gudagelin aan u duceyn wallahi in Ilaahay dhibta ka dulqaado, dhib bay ku jiraan. Waa ka caawana waxa ugu weyn cayaaraha toddobaadku waa toddobaadkii ugu dambeeyey ee la xulayn lahaa. Xululkiyaa la aadaya, inta kadhima isbuuc waa la maqnaanaya, isbuuc ku xigaa waa la maqnaanaya. Marka waxaa jira toddobaadka ciyaaro adag sida Real Madrid oo kale, Man City, Chelsea oo kale, Roma iyo Lazio oo kale. Adiga kulmo waxa weeyaan cimaamad leh oo aan ku baxno ayaa jira toddobaadka. Sabtidoo kale beri Wolves iyo Tottenham oo kale waqti hore ciyaarayaan. Arsenal iyo Burnley oo kale 6da maqrib bay ciyaarayaan. Man United iyo Luton oo kale waxay ciyaarayaan 6da maqribnimo. Waa ka Talyaaniga oo kale habeen dambe waxaa jiri doona Milan iyo Lecce 5ta galabnimo weeyaan. Weliba Jarmalka oo kale Munchen baa ciyaaraysa, hogaanka weli Leverkusen baa ka haysa. Real Madrid Spain Valencia bay la ciyaari doontaa habeen dambe. PSG xataa way ciyaari doontaa. Haddana waxaa jiri doona Liverpool iyo Brentford oo shanta ciyaaraya. Man City iyo Chelsea waa derbiga toddobaadka, waa 7 fiidnimo iyo barka. Haddii ay nimanka Man City ay celin karaan waan sugnaa. Ilan Chelsea waxaa la yidhi kuwa waaweyn iyagaa jooji karee, laakiin kuwan mixnad waa iska jira. Chelsea kuwaad lasoo kulanteen iyo kuwan Premier League dhanna waxay ku qabstaanba ayaantan wax ka qabto waa la laayahay ya. Laakiin nin walbo iswaaba waaba yaa helaa, nin walbo iswaalaba waaba yaa helaa, waa la garaaci karaa, laakiin ma fududa ciddaas ya. Inter iyo Frosinone oo kale iyana waxay ciyaari doonaan axadday ku jiraan. Leverkusen oo kale iyana axadday jirtaa. Barcelona oo kale iyo Deportivo Alaves axadday jiraan. Waa ka ciyaaraha toddobaadka, kadibna waa la iska baxaya iyo xulalkii baa la aadaya. Marka ciyaaraha ayaa jiri doona isbuucoo lagu shuqulayn doonaa. Chelsea-na waxaa la sheegay kulanka Man City inuu ka maqnaan doono Christopher Nkunku. Waa la xaqiijiyay, waxaa la sheegay inaanu ciyaartooga ciyaartan imaan doonin oonu ciyaarin. Marka ciyaartooga solaashiis waxay noqon doontaa marka xulka laga soo laabto December. Halka Chalobah, Chilwell, Carney, Fofana, Lavia, Nkunku dhammaantood marka la sheegayo marka inaanu ciyaarta aynu ka imaan karin. Warar ku aadan macalinka bisha, mar kale waxaa rikoor ku dhigay maanta tababaraha Tottenham Postecoglou. Waa ninka maalmood laga baday tiimkiisa, laakiin ninkan horyaalkan waa ku dhedheelooba, macnaha taariikh uu ka dhigay. Laysma dhahay markuu King ka baxay Tottenham, Tottenham meel lagu sheegi doonaaba laysma lahayn. Waa iyagoo hogaankii qabtay mar ilaa waqti hayay, ilaa mar dhow lagala wareega mooyaane. Haddaba Postecoglou wuxuu noqday maanta in loo doortay macalinka bisha. Waxay noqotay wuxuu noqday xitaa ugu dhigan tahay inuu noqday macalinkii ugu horreeyay ever ee saddexda bil ugu horeysa abaalmarinta macalinka bisha isaga la siiya, Agosto, September, October. Taariikhda ma dhicin saddexda bilood ugu horreya Premier League hal nin leh in laska siiyo macalinka bisha. Way jiraan taariikhda dad saddex xiriir isu qaaday abaalmarintan, way jiraan, sida Conte, Pep Guardiola, Jurgen Klopp iyo Postecoglou. Laakiin Postecoglou waa tababaraha keliya laakiin ee saddexda bilood ugu horeeya horyaalkaba isagoo la siiyey buu ahaa. Tottenham oo roosayaal qaba ayaa haddana waxaa dhaawac kasoo gaaray Mason Mount. Waxaa la sheegay xataa isaga xataa inuu seegi doono todobaadkan ciyaaraha, xataa xulka Ingiriiska uma ciyaari doono. Waxaa la filaya xataa inuu garoomadu ka maqnaan doono waqti. Waa fiican yahay Maddison, laakiin cisbitaalle weeyaan. Ogowna Richarlison waaba la qalay, marka Tottenham waaba loo yaabaa. Halka Liverpool laacibkeeda la siiyey Maxamed Salah xidiga bisha ugu fiicani ee Premier League, kadib markuu bishii lasoo dhaafay dhaliyey 5 gool 3 ciyaarood. Maxamed inaba caadi maaha, wuxuuna iminku qayb ka noqday taariikhda cayaartooga abaalmarintan ku guuleystay 5 jeer iyo ka badan toddoba ciyaar. Wuxuu noqday cayaartoogii toddobaad buu noqday ee abaalmarintan bisha ku guuleystay 5 jeer iyo ka badan buu noqdayo. Rag Gerrard iyo Aguero iyo Ronaldo iyo Van Persie iyo Kane isagan iyo Rooney waxay ahaayeen ragga ugu badan taariikhda abaalmarintan shan iyo biyuba ku guuleystay runtii. Saacad ugu dambeyn waxaa warbaahinta qabsaday waraysi uu bixiyey Bobby Firmino oo ku maqan Sacuudi Carabiya. Ayaa waxaa laga weydiiyey laba Mane Sacuudi ka ciyaaray Maxamed Salah berigay wada joogeen. Ya wuxuu sheegay inay weerarkooda ku raaxaysteen waqtigii ay isla ciyaari jireen, laakiin wuxuu yidhi ganuunac waxaa jiri jiray dagaal ka dhexeeya. Waxaa la weydiiyey marka inuu jiro dagaal labada dhinac u dhexeey jiray Maxamed iyo Mane. Wax waa sax oo labadaa wiil way isdagaali jireen, dhowr mar bayna garoonka u dhex dagaaleen. Marka Firmino baana sheegay waa jirtaa warwac, markasta waxaa jirta xiisad dagaal u dhexeeya Maxamed Salah iyo ninka la yidhaahdo Mane. Xataa dagaalka xataa maalin wuxuu gaaray Maxamed Mane inuu yidhaahdo warmaad kubadda ii baastid, madax daashow, maxaad ugu dhigan tahay maqaarka, yani madax macnaha maxaad maad ii baastid banooni yiri waryaa ciyaartii Burnley bay ahayd runtii uu leeyahay. Macnaha maxaa adiga lama isku rit wax kasta, macnaha Way baasi kartaa camal. Labadooda iskuma fiicnaan jirin, adiga caanole ma jecla labadan. Haddana waa laba wiiloo cajab waa oo cidahayna Africa waa ya warawga lagu og yahay ya. Midda kale haddana tusaale bay u ahaayeen Africa oo dhan. Waxay u muuqatay Maxamed Saalax mudnaanta dhan isaga inuu qaadanay, wax walbo la guuleystay guuluhu dhan Liverpool isaga inuu qaadanayay. Mane wuxuu nin shaqaynayay, Maxamed waa nin ka diray isaga, xataa lama xaqiri karin, nin cajaayib buu ahaa. Marka mar bay saa isku qabteen, xataa waxaa dhacday habeenkaas in Jurgen Klopp uu bedelo Mane. Mane uu xanaaqay, hadda kasii daray. Mane markasta wuu ku cuqdad qabay Maxamed ka cayaaridiisa, maxaa yeelay wuu guul walboo la keenaa iyo wax walba Liverpool qabsataa, main manka wuxuu ahaa Maxamed Saalax, isaguna wuxuu ahaa nin kaloo cajiibo. Marka waa arki jir uu leeyahay Mane gufurta ku kacaysa. Dhowr mar baana la hadlayo, iri waryaahe isdeji, talooyin aan sii wuri micnaha ninka kaa si aan nabad ugu dhex dhaliyo runtii baan rabuu leeyahay runtii. Firmino wada ciyaaridoodu, Firmino wuxuu Liverpool kusoo biray 2005-tii ka hor intaan Mane 2006-dii. Saalax sanad ka hor ayuu yimaaday runtii. Kadibna waxaa halka ka dhashay weerarkii caanka ahaa Firmino, Saalax iyo Mane, waxaana wadajirkoodu dhaliyeen 427 gool waqtigooda Liverpool. Inaba caadi maaha. Banooniga ku qabsadeen, Koob Hero ku guuleysteen, horyaal ku guuleysteen, tartamada Ingiriiska laga ciyaaray ku guuleysteen. Waxay ka mid noqdeen weeraradii banooniga alla hadalhayay sida kuwii BBC ee Real iyo kuwii MSN ee Barca oo kale. Waa ka waliba ninkii Darwin Núñez ahaa oo ah ninka seasonkan ugu kubad khasaarinta gool khasaarinta badan tartanka Europa League ayaa xalay xataa garsoorihii iyo macal ciyaartoygii kasoo horjeedaba inkiray oo salaanta u diiday markii Liverpool laga diiday xilli dambe gool. Ya waa tii toddobaadkan mar mid ka tirsan Newcastle uu lahaa Arsenal kabtankeedii toddobaadka, wuxuu yiri Jorginho inuu gacan qaado xataa waa uu diiday. Wuxuu yiri si kasta lagaaga badiyo, laakiin kabtan baa taa, waa inaad qofka gacan ku ka qaadaa. Núñez isna waa kii Arsenal kuwaas ku galay ninka reer Newcastle. Núñezna wuu diiday inuu micnaha yacni gacan qaado ciyaartoygii markii ciyaarta dhamaatay, kii weerarka ugu ciyaarayay kooxdii xalay Toulouse Liverpool garaacday iyo garsoorkiiba. Wuxuu yiri nagada salaantiina cune. Laakiin jamaahirtu warka way bedeleen, waxay leeyihiin war ninkan wax uu toosin kara ma lahay leeyihiin. Liverpool waxaa gool laga diiday daqiiqada 97aad baa laga diiday. Waxay leeyihiin ninkan, war ninkan salaanta xataa masixi kara yidhahdeen, iska da inuu gool laliye ya xataa handshake ayuu misid garaynaya, yani uu la gafaya ay leeyihiin. Macnaha waxay leeyihiin ninkan ma la gafine, ninkan ma diidin inuu salaam nimankaane, xataa salaanta ma toosi kara, inuu gool toosi iska daayay. Salaanta waa da saam uu toosi karo, inuu gool shabaq dhex dhigo iska dhaafay leeyihiin runtii. Marka ninka waa lagu shidinayaayo. Waa ka warar kale sidoo kale waxaa ugu weyn Manchester sidoo kale taageerayaashoodu waxay ku canaysan yihiin UEFA. Waxay leeyihiin UEFA cadaaladda may. Waxay ka cariiqsan yihiin reer Liverpool xalay ciyaartoygooda Wataru Endo inuu ka badbaaday red card, waana si lamida tacklekii uu Rashford roosaha lagu siiyey. Marka jawaabtu waxay leeyihiin aw cadaaladii. Waxay leeyihiin 100% Wataru Endo qaladkuu xalay galay waa kii lamida kii roosaha lagu siiyey leeyihiin Rashford. Marka waxay leeyihiin UEFA cadaalad ma taalo. Ay leeyihiin kana saanu ninkii lugta u saaray, kana saan lugta u saaray. Ilaan Manchester waxay leeyihiin sanadkan cadaalad ma hayno bay leeyihiin. Tababaraha Manchester baan saacad ugu dambeeyay arkayay oo dhahayay yaa sanadkan buri dhammaan wax walba inaga naga soo horjeedaan, go'aanado dhan inaga naga soo horjeedaan buri micnaha. Marka nimanka macalufiyo waa ka Arsenal oo saacad ugu dambeeyay la sheegay Partey inuu ka dhaawacan yahay, lana sheegay inuu kooxda ka bixi doono January, ayaa shan nin doonaysa la January soo qaadato. Ninka number one ah targetka waa Douglas Luiz. Waa nin aad u xiisanaya, waan arki doonaa haddii Aston Villa fasixi doonaan. Arsenal dhexda iska adkeynaysa seasonkan. Ganiyaankan wax mataro weeyaan, sababtoo ah 2020-kii buu Arsenal yimaaday, 45 milyan ugu yimaaday, 45 milyan buu ugu yimaaday, wuxuuna ugu yaraan ku qaatay sanad dhaawac. Africa oo shaqaysanaysa la arki jiray, maba shaqaysanayaba kan cisbitaal uu jiifaa. Saasay dadka dhan wada noqdeen ayaantan. Marka waxaa la tilmaamayaa Arsenalkaas isdhaafinaysa gebi ahaanba oo ay iibinayaan. Waxa ay Arsenal isha ku hayaan baa leeyahay Douglas Luiz Aston Villa, Zubimendi Real Sociedad, Kalvin Phillips oo Man City, Ruben Neves oo Al Hilal ah, Tchouameni Real Madrid ah. Intaa ciyaartoy bay Arsenal indhaha ku hayaan baa leeyahay runtii sanadka cusub markuu dhasho inay qaataan. Warar kale waxaa ka mid ah supercomputer wuxuu sheegay laakiin sanadkan Arsenal ay chance u haysato oo weyn ku guuleysato Champions League. Arsenal ciyaar maane Sevilla labadii ciyaartay ku dhigteen arkay, wali Arsenal sanadkan Champions League waa ka kharaaban kartaa, wali kumaanu guuleysan Champions League. Arsenal waxaa ciil ka haya mataqaanaa gadaasheed rag baa Champions League ku guuleystay, Chelsea iyo Manchester City, xataa Tottenham mar meelaha iskeentay, xataa mar oo rabtay inay geedka qaad Liverpool ba u diiday mooyaane. Marka Arsenal Champions League marada kaga dhacsan, intii maradu ka dhacsaneed oo dhan Champions League marada waa ku mara ceshteen, laakiin nimankan marada ka dhacsatay. Laakiin sanadkan Arsenal daacaddii koox u bacdhigi karta weeyaan awoodeeda kuwa kale. Arsenal waxay iska celi karin. War Bayern Munich xataa sanadka hala keeno, Waa ogahay Bayern Munich Qatar waa, laakiin ma kaftamaan Arsenal. Garbaa maaratay Martinelli saan u xiima, Bukayo habeen u arkay nin insaan loo qabtay, saas xaggaas laga dhaliyay. Ya dhexdan cimaamad ay leedahay. Haddii la adkeeyo Arsenal January, Bayern Munich isha iska dhigi kartaa, Real Madrid isha iska dhigi kartaa, Barcelona isha iska dhigi kartaa, wixii soo raaco Ingiriisna yacyac ay dhigi karaan oo City ku jiraan. Arsenal super computer wuxuu yiri waa chance haysta sanadkan buri macnaha markaad fiiriso, laakiin number one waxaa chance ugu badan haysta City oo la leeyahay armay sixir u qaadi kartaa koobka. Haddaba super computer wuxuu leeyahay Man City baa chance ugu badan haysata ko, waxaana kusoo xigta Bayern Munich, waxaa ku xigta Real Madrid, kadib Arsenal. Arsenal keliya saddexdaas baa ka chance fiican baa le runtii sanadkan. Champions League-guna waa wallahi horyaalka iska dheer waa idin dhibaan. Waa arkay Arsenalow, waa arkay daacaddii horyaalka iska socda le waa idin dhibaa. Hadda ka hor xataa mar waxaa jirtay December inta Arsenal gardhaa la dhaaftay ay sii waday oo aan Ramsey ka dhaawacmayo, horyaalka waa laga qaaday. Sanadkii la soo waa la arkay Saliba ga dhaawacmayo, waa laga qaaday. Marka Arsenal horyaalkan waxaan iska dheer waa dhibaa. Arsenal waxay la tahay geedkan inaad gaagaatantaan. Fiiri kale nasiibkaaga haddii 16-ka oo kale Leipzig oo kale lagu beega, ay waaba joogtaa sideedaa joogtaaba, ma joogtaa sideed, sideedda hal xabo ilmo yaroo foodheerayaala iska soo bixi kara meelaha imaana oo madax adeeg ka batay oo soo socdo ya kuwaas jugsiinay dhag semifinal Bayern la keeno ama Real la keeno ama kii kasta la keeno, nasiibkaad cunaysaa, final la joogtaa. Marka war Champions League easy waa waxaan dhirirka badan oo 10-ka bilood la ciyaari waa idin dhiba Arsenal. Waa idin fahmay, aniga waa ninka idin fahmi karaa aniga ahay. Waxaan dhirirka badan waa idin dhiba adiga, horyaalkan waa dheer waa idin dhibaa. Jambaha jambaha waa idin la arkaa sanadkan, waa idin la arkaa geedkaas cimaamadu waa ha waxa weeyaan sideed horta 16 kale haddii waaweyn lagaa wara Arsenal lambaroon kusoo baxaysaa. Taas waxay ka dhiganaysaa wareega 16-ka kooxo adiga labaad kusoo baxayo iska galab galab loo dhiiba. Adi ku nasiibsa 16-ka le balaayo in lagaaba horkeeni mina subax le hoodi hoodidii yaan laga horkeeni balaayo le macnaha jaabale lagu dhiibo 16, sideedana xoogaa wax ku waran hata lagu dhiibo. Adiga xataa sideedda kaaga bilaabmaan xataa balaayo jug jug laba dhag laba mar le u baahanta inaad badiso, final baad joogtaa. Marka waxaa leeyahay inta kale chance sidaan ay u haystaan Arsenal. Marka chance fiican bay haystaa sanadkan, City difaac kartaa leegeedku. Manchester Unitedna chance waxay haystaa sanadka kan ka fiican, yacni chance fiican bay haystaa in leeyahay runtii inay haddii ay labada ciyaarood ko ban macnaha Galatasaray iyo ay kasoo baxaan Bayern Munich ba hadday soo baxaan sanadkan, waxaa leeyahay chance fiican bay chance ugu yaraan waxaa ka soo chance fiican iyaga Arsenal, Inter, Barcelona, PSG, Atletico, Napoli, Dortmund, Leipzig, Real Sociedad, Porto, Newcastle, AC Milan. Waa ka warar kale ugu weyn habeenku waxaa kamid ah Zidane iyo Messi waa todobaadkan ay fariisteen. Zidane uu amaanay Messi, Messi uu amaanay Zidane. Markaas waxa uu Messi yiri: "War Zidane oo lambar 5 horta maxaad ka doontay? Noten baad ahayd sideen oo kale nin weyne yaa." Markaas wuxuu yiri: "Niyo anigu asagu Perez baa keenay ninka 2001-gii markii kooxda la keenay Zidane oo Juventus uu kaga yimaaday, lambarka shanaad ayuu qaatay, lambarka ku caanka baxay. Hadda waxaa wata Jude Bellingham baa wata. Wuxuu yiri: "Berigaas lambarka shanaad waxaan ku qaatay," buu leeyahay runtii ya in ay ahayd runtii Perez inuu necbaa in la qaato lambarada 25 iyo 30 iyo 35 iyo Perez wuxuu jecel lambar 1 ilaa 10 wixii ka dhexeeya. Markaas waxaa jirta Manolo Sanchez oo lambar shanaad watay u watay Madrid ayaa ka baxay yiri. Markaas uu yiri: "Maxaad u diideysaa lambaradan 1 ilaa 10 ka u dhexeeya? Maxaad u diideysaa inaad qaadato? Waxaanaad culayska badan 25 iyo 30 ma jecliye. Markaas baa lambar 5 iska qaatay," yiri. Macnaha see la yeelan u qaatay beriga waana tuu ku canbaxay Zidane. Hadda Jude Bellingham baa lambarka wata, kaas isaga ku dhaliyay 13 gool 14 ciyaarood. Waana ninka sheegay Jody wuxuu yiri: "Ninka waa idolkayga, inkastoo aan lambar kale Madrid ka arkin," buuri, "lambarkaas baan qaatay, waa lambar culays badan uu ahaa, haddana waa nin idolkayga," buu yiri, "inaan ku daydaa." Zidane ku dhiiso sanadkii ugu horreeyay Madrid u sabtay 12 gool buu ku dhaliyay tartamadoo dhan, laakiin kanuu sanadkan iyadoo horyaalka dhammaan buu iyo siiska socdo iyo weli intaa gool maray. Zidane waayihiisa tababare iyo waayihiisa maxaa la yidhahdaa ciyaartoy uu ku guuleystay Marangiska. Marka Messi wuxuu yidhi: "Zidanow, waan ku qirsanay aad legend tahay." Zidane wuxuu yidhi: "Messiow, anigu ciyaartooyga hortood waxaan ahay nin kubadda akhriya, hal sikin ayaan mataqaana ka aragti dheer," yiri, "ciyaartooyga kubadda cagta ciyaaraya, laakiin adigu," yiri, "3 sikin baad ka hor ciyaartooy ka wax aragti dheer tahay," yiri. Macnaha odayaal baa is ammaanay, legend baa legend u qira. Waa ka xilli Mourinho oo Messi ay soo dagaalami jireen waayihiisa, xataa Asier del Hierro ka adeejin jiray waqtigii Chelsea ninka Barca ka hor imaanayay yaa Baabi markuu diri jiray ayaa sheegay inuu Messi jecel yahay. Hadalka waxaa laga soo xiganaya Dybala, wuxuu yiri: "Mourinho markasta wuxuu u yiraahdaa yaa wuxuu wax cajiib iga yiraahdaa oo igu ammaanaa Di Maria iyo Messi." Wuxuu yiri: "Messi wuu jecel yahay odaga."
Walow ay soo dagaalameen. Halka tababarihii Ronaldo ku kacay World Cupkii keedka ku geliyey ee xataa isna la raacdiyey, xulka laga raacdiyey, wuxuu sheegay inaanu weli Ronaldo wada hadalin tan iyo maxaa ridayay markii laga soo laabtay Qadar ciyaarahooda. Cristiano Ronaldo ilaa hadda waatay isku kacsiin baa le runtii. Waa kaa inankii yaraa Arda Güler, haddana ciyaartii xalay ka hor dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay. Cunug dhibaatooyin dhaawac buu qaba. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay mustaqbal baad leedahay, tartiib mar baad imaan doontahay. Cunugan la mataqaanaa Messi Turkiyaynayo ilaa hadda waa suglaan habe, sababtoo ah Arda Güler mar walba wuxuu Zidane wuxuu yiraahdaa Ancelotti waa la safaya, laakiin hadda mar kale uu dhaawac cusub soo gaaray baa leeyahay runtii, cuquba haysta cunuga. Ninkii Neymar waxaa la sheegayay in ay mataqaanaa Al Hilal heshiiskiisa si kumeel gaar ah yaa mataqaanaa yacni kaga saaraysa registraynta kooxda. Macnaha kooxda wuu ka tirsanaanayaa, macnaha asagoo 10 bilood maqnaanaya, 10 bilood dhaawac ah, kooxda waxay rabtaa booskiisa in qof kale usoo qaadato. Saas daraadeed sharcigooda waa u ogolaanaya Sacuudiga inta ninkan uu maqan yahay nin kale inay soo qaataan bay doonayaan. 10 bilood kadib ninkan dibaa loo register garaynaya baa le runtii. Maahan kooxda laga wada fasaxayo. Ninkan kooxda kambiyaalo geliyey, dhaawaca soo gaaray, lacag fiican 78 milyan kooxda ku yimaaday, 108 milyan buu seasonkii qaadanaya, haddana waa dhaawacana uu kuri cisbitaaley, saas ilaa iyo America uu maqnaanaya, 10 bilood maqnaanaya. Marka Al Hilal waxay go'aan ku gaartay in ninkan ay xoogaa yani heshiiskiisa ay register garayntiisa kala laabato si kumeel gaara, booskiisana ay usoo qaataan nin kale, maadaama kooxdiiba Sacuudiga loo ogol yahay sideed nin oo ajnabi ah. Marka ninkan booskiisa bay nin kale kusoo darsanayan oo dambeed midig ka ciyaara baa le runtii, dambeed bidix ka ciyaara. Waxaa hadda kooxda jooga ajaanibta Yassine Bounou, Koulibaly, Ruben Neves, Sergio Milinkovic Savic, Alexander Mitrovic, Malcolm, Michel, Neymar. Marka waa kaa, marka booskiisa nin kale usoo qaadanayaan baa le runtii. Xilli Sacuudiga Al Hilal ay soo laaban doonto isbuucan, waxay la ciyaarayaan kooxda Al Taawoun. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha Manchester, waxaa la sheegay laacibkeeda Phillips inuu ku dhaweeya kubeerada Juventus, heshiisna ay la gaartay bay warku sheegayaan. Halka Buffon uu qabo Kvaratskhelia inuu maanta ku heryahay Haaland iyo Mbappe, waa ninka Napoli ka ciyaara, laakiin way adagtahay Napoli 2 sano isku xigta inay Serie A qaadi karto. Evan Ferguson heshiis buu u siixay kooxda Brighton, heshiis lagu lahaa 9. Waa inanka Manchester koox kale indhaha ku hayaan, 19 jir weeyaan, dhaliyay 10 gool Premier League sanada 2023. Halka 28 sano jir Alex Grimaldo oo u ciyaara kooxda Alonso Leverkusen xulka Spain looga wacay kadib seasonka wacdaradiisa, 7 uu dhaliyay, 5 uu caawiyey. Nabadgelyo.